Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caruurta Afrika oo lagu qabtay magaaladaasi. Maxamed Iidow Shariif ayaa warbixinta warkan Baydhabo inoogu.
Waxay ahayd munaasabad si heesar ay usoo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona sidoo kale marti sharaf kale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay soo buuxdhaafiyeen xarunta degmada Baydhabo oo ay ka dhacaysay munaasabadan. Ujeedka munaasabadan oo ahayd xusida maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa lagu casuumay caruur aada u fara badan, kuwaasoo ka qeyb qaatay xuska maalintooda. Agaasimaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed oo marka hore furay xafladda ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey isku imaatinkan muhiimadda uu leeyahay caruurta Koonfur Galbeed.
Maalinta caruurta, ujeedka loo qabto maalintan waxay soo bilaabatay qabashada dhacdadaani 1991-dii, waxaana cilaamiyey maalintaasi ururka Midowga Africa, Africa Union. Sababtuna waxay tahay 1976-dii waxaa dhacday wadanka South Africa magaalo ka mid ah ee caruur xilligii gumaysiga caruur yar yar oo waxbarasho ayagoo u mudaaharaadaya lagu gumaaday. Caruurtaas uma aysan mudaaharaadin raashin ay u baahan, laakiin si lagu mudaaharaado lagu sheego oo ah inay helaan high quality education, aqoon tacliin tayo lah, sidoo kale inay ku bartaan their language, luqadooda in lagu baro.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed, Marwe Faa'iiso Shariif Maxamed, ayaa tilmaantay in xooga saari doonaan sidii loo caawin lahaa caruurta aqoonta ah iyo kuwa derbijiifka, ayna u furi doonaan iskuulaad wax lagu bari doono.
Eed eed aan mahadsantiin. Marka labaad intiisa ku qayb galeen munaasabadan oo lagu xisaab ciyaalka Africa. May fadaaya ini aanu ku hadala ciyaalkan geeka inta nasakooyeen way koriyey waalidiin oo haani dhal iyo haani dhalna iska jiraan, ciyaal agoon ay ka jiraan, ciyaal way ka jiraanaha special need oo ciyaal naafe eh, ciyaal indhoole eh, ciyaal oo special need eh. Marka ma baahanaa intiinu ku hadalno ciyaalkun way baahan yihiin raacayo qaas eh, way baahan yihiin caafimaad, way baahan yihiin walbarasho intii helaan xuquuq sida ciyaalka kale eh. Marka may kala jeedada lahay inuun Ilaahay aan ku toogno ciyaalka xanuunsan oo aragtay aan lahayno tabaryo dadkaha ka dhex galaan, ciyaalka sariirta fuulaan, ciyaalka maskaxda ku jiro, in Ilaahay caafimaad sii. Ilaahayna aragtay inuuna niila garab gala inuuna ciyaalkun siinon bilaawni una an dhamaystirna. Ani shaqsiyan wasaaradana tiimkan naqana dad xaqaani ee ciyaalkuna special gaar ahaan una xooga saarna, insha Allah biidn Illah.
Dhammaadka munaasabadan waxaa soo xiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wali hadhawaayeen oo eed iyo eedanka mahadnaqee ardaydii gabdho sharafta badanaay eedna wadan baradi inta kooyan practical suubi walaa iyo baradeen tusi eedan ka mahadnaqe macallimiintii iyo iskoolkii iyo waalidiintii waqtiga dheergeliyey walhabarina eedan mahadsanyiin. Wali lahaa gabro walhabarada eedan mahadsantiin. Fursad fiican heli doontaan insha Allah hooba iyo hoobi isan shaqo iyo walbarashadiisa ka faa'iideyn. Dhalinyaradu yaryarka oo geedka munaasabadii la roogo oo curyaamiinta leh.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.